Waa mowduuc yaro kooban ama cashar yaro kooban arday khaastan iga codsadeen inaan usoo duubo oo cashar ay arday horu qaateen. Hase yeeshee qofkii doona waa kala faa'idaysan karaa, maadaama ay ku saabsan tahay uun akhriska luqadda Ingiriisiga. Okay, waa cashar yaro iska aasaasiya, kicinta ama readingka ama akhriska Ingiriisiga uun ka turjumaya. Macnawiyan saas buu yaalaa. Topic, mowduuc, about, ku saabsan, English, Ingiriisida. Reading, akhris. English, Ingiriisidu, is an international language. Language waa luqad caalamiya, language waa luqada, international caalamiya. English, Ingiriisidu, is the key, waa furaha, of education, waxbarashada. Education marka education oo loo akhri karaa, education oo loo akhri karaa. English, Ingiriisidu, is the key, key waa furaha, of civilization, civilization, sation, ilbaxnimada. English, Ingiriisidu, is the key, waa furaha, of your subjects, maadooyinkaaga. If, haddii, English, Ingiriisigu, is easy for you, kuu sahlan tahay, easy for you, kuu sahlan tahay, all, dhammaan, other subjects, maadooyinka kaloo dhan baa, will be easy for you, kuu sahlanaanaya. Glossary, kelmadaha iyo macnahooda. International, caalami. Language, luuqad. Key, fure. Education, tacliin ama waxbarasho. Civilization, ilbaxnimo. Subjects, maadooyin. Easy, fudud. Xagga akhriska. English is an international, international, TION baa loo akhriya, sha loo akhriya, shan, shanal, international language, UA ba wa ah, language. English is the key of education ama education. English is the key of civilization. English is the key of your subjects. If English is easy for you, all other subjects will be easy for you. English is an international language. English is the key of education. English is the key of civilization. English is the key of your subjects. If English is difficult for you, if English is easy for you, all other.